Kulan looga hadlayay nabadgelyada Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayey sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada deegaanada Jubbaland, gaar ahaana xilliga doorashooyinka iyo inta ka horreyso, ayna ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, odayaasha dhaqanka, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo isugu jiray labada gole ee Jubbaland, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa laga hadlay wuxuu ahaa, waxaan taageeraynaa ummaddana ugu baaqaynaa nabadgelyo, nabadgelyo ummadda Soomaaliyeed baan ugu baaqaynaa, gaar ahaan Jubbaland. Dee taa caadi bay inoo ahayd baan u malayn. Innaga reer Jubbaland waxay ahayd gogasheennu dib u heshiisiin bay ahayd. Marka taa haddii la yidhi intii horaan ku raacsanahay.
Mana oggolaanayno wax nabadgelyada Jubbaland iyo dadkan walaalaha ah oo dhulkan degan wada noolaashahooda iyo isku xirnaantooda wax u dhimaayo in lagu soo kordhiyo ama naloo soo xawilo ama laysku kaaya diro ma oggolaan karno.
Ragga annagu wax u guntan ma ogin, laakiin haddaanu nahay haween Soomaaliyeed, nabad baanu hellay. Waxaanu hellay wax aanan heli karin baanu hellay. Waxa weeye gabadha Soomaaliyeed 8 saac oo habeenimay gurigeeda gelaysaa, dahabkeedii bay dhiganaysaa agteeda. Tii bakhaarka haysatay bakhaarkeedii bay sharaf intay usoo gadato, iyadoo aad iyo aad lacagteedii ama doolarkeedii wadato, boorsadeeda ku wadata ama khasnadeedii u nabad gashay, iyay gurigeedii u hoyanaysaa.
Annaga dowladda Jubbaland haddaan nahay, waxaa la iclaamiyey inay doorasho dhici doonto, baarlamaan iyo madaxweyne labadaba, si sax ah oo muxuu loogu talagalay oo sharci iyo dastuur ah inay u dhici doonto. Laakiin wixii wax ka duwan aan aragnaa. Dadkii waa la iclaamiyey, guddigii doorashada madax bannaan baa la sameeyey, shaqadii baa socota. Haddana raggii rabay in ay isa soo sharaxaan, madaxnimadii Jubbaland rabaan inayna xukumaan oo madaxweyne noo noqdaan, ayagii aba fawdadii bilaababa.
Sidii maamuladii hore qaarkood ka dhacday ma rabnaano. Waxaan rabnaa hal sano waa dhisaynay, 6 sanona waa maamulayn. Wixii toddobadaas sannadood aan haysanay inaysan dib nooga noqon, wax noo kordha maana. Annagu ujeedadeeda waa intaa. Hadday iyagu hayaan wax wanaagsan oo toddobadaas sano hal sanaan ku qabanaynaa ay leeyihiin, waa dhegaysanayna. Haddayna qanciyaan waa arkaynaa. Haddii aysan ahayn, annagu maantay baaqayagu waxa weeye mid baan nahay, hana qaybinina, cidna qaybisa uma baahnin. Nabad baan haysanaa, balaayo mara u yeeranayno. Ciddii aan nabaddaas nagu rabin, adeerow naga daa.
Jubbaland meel cidlaa kama imaan, waxay ka timid dhidid iyo dhiig bay ku timid. Nin kasta oo reer Jubbaland inta dagaalamaysa, siyaasadda ku dagaalamta ama qoriga ha ku dagaalantee, ballanqaad kuma ahayn inay iyaga keligood ka manafacadsadaan ama ay keligood maataqaanaa isku ceceshaan, ee waxay ahayd ku maqan iyo ku joogaba in loo xoreeya loona dhiso dowlad.
Inaan gacmaha isqabsanno, Ilaahay qulubteenu isu soo dun, Ilaahay Soomaali danteeda heleeshi, gaar ahaan ummadda Jubbaland Ilaahay qalbigeeda ha isu soo dumo. Nabadda ay haystaan kuwii ku fur adeegan Allah ka dhigo. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, Jubbaland doorashaa ka dhici doonta insha Allahu tacaala bilooyinka soo socda nagu soo dhow. Cid kasta oo Jubbaland xil ka rabto, waxaan kula dardaarmaynaa xilka uu raadinayo si nabad ah inuu ku raadiyo. Nabaddaasaa yaa wax lagu heli karaa. Ninkii madaxweyne rabo meel aan nabad ahayn wax kama heli karo. Xildhibaan ninkii rabo nabadda ha ku dadaalo.
Waxa weeye waan soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay waa inay heshaan doorasho xaq iyo xalaala, idinkuna waa inaydu ku taageertaan deegaanka in ay nabadgelyadu ay sugnaato. Doorasho xaq iyo xalaala, sanduuq la dhiiba, ma taqaannaa, lasoo dhiga halkaa, nin walba uu codkiisa dhiibto, taas ayaa ma taqaannaa iyadu dagaalka ka ugu wanaagsan waxaa weeye kolkaad sanduuq ku guulaysato.
Reer Jubbalandow, waa laydinku soo duulay. Nabaddiinna yaa la diidan yahay, wadajirkiinna yaa la diidan yahay, wanaaggiinna yaa la diidan yahay, waxa fiican oo aad samaysateen baa la diidan yahay.
Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad isku tashataan, isku duubnaataan, midnimadiina adkaysataan, dowladnimadiina adkaysataan. Midda ah, waxaad noo dirsateen inaan idinku matalno dowladda federaalka ah. Dowladda federaalku duulaan baa idinku soo tahay, dowlad goboleedyadii bay ku soo duushay, inay idiin burburisay rabtaa. Tubaha duminta tubo la dhahay samaysatay. U fiirsada, tubaha duminta tubin la dhahay samaysatay.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay in laiswacyigeliyo oo nabadda hadda aan haysanno oo xildhibaankii iga horreeyey uu sheegahay Xamar waxa ka jiro inaan ku mintidno. Laakiin maya, Jubbaland in la dumiyo cidna kama yeelayno. Jubbaland in la dumiyo cidna kama yeelayno. Nabaddan Jubbaland ay haysatay in la farfareeyo cidna kama yeelayno. Waxaan ku hadlaynaa codkii shacabka Jubbaland meel kastoo joogeen, annagoodna dirsateen oo wakiil idinka ah dowladda federaalka ah. Federaalka haddayna soo farageliso hataa laftirkeedu, waxaan leenahay ka jooga federaalow, annagaa matalayno oo federaalka u matalayno Jubbaland. Nabad bay Jubbaland haysataa, annagoo federaalka ka matalayno waxaan caddaynaynaa Jubbaland inay nabad fadhido oo nabad ay muxuu ah ku shaqaysanayso oo adoon waardiyo wadanin meel aad Kismaayo ka marayso. Waa la caddeeyey taas. Habeen maalin nabad baan haysanaa, soo maaha? Maya, maya, cod buuxaan ku leenahay nabadda Jubbaland taalo in cid ay naga farfarageliso ama ay naga dumiso ma ka yeelayno. Beesha caalamka markii federaalka baaqa loo diraayo ka mid baan nahay annagu, annagaana caddaynayna annagoo federaalka ah Jubbaland wax nalaga weydiiyo ma yeelayno. Jubbaland sidii Koonfur Galbeed loo fargashaday in loo fargashado mana yeeli doono, mana dhacaysa arrintaas. Maxaa yeelay annagii baadna dirsateen oo dowladda wakiil idinkaga ah, annagii baa u doodayno, annagaa idiin sheegayna. Marka golaha sanadka iyo golaha shacabka iyo xukuumadda federaalka ah, war annagaa Kismaayo joogna, Kismaayo nabad weeye. War annagaa Kismaayo joogna, Kismaayo nabad weeye.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.